الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد وآله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. تفسير القرآن الكريم سورة يوسف آيات التضبات. قال تعالى: لقد كان في يوسف وإخوته آيات للسائلين. لقد حقيقة كان وحا أهاذي في يوسف، يوسف في جيس أو في شأن يوسف وإخوة ولا لهيس شأن غودا آيات آيات آيا أهاذي للسائلين dadka su'aalo ay aayad u ahaatay. Id waqti ay aayad ahaatay qaaluu ay dhaheen la yuusufu Yuusuf, yaa dhahay walaalihii, la yuusufu Yuusuf, la yuusufu Yuusuf iwa akhuuhu walaalkiisa axabu waa kuwa loo jecel badan yahay ilaa la yuusufu Yuusuf iwa akhuuhu walaalkiisa axabu waa kuwa la jecel yahay ilaa abiina aabbahanaga xaggiisa. Aabbahanaga wuxuu jecel yahay Yuusuf iyo walaalkiisa mina anagoo naga jecel yahay, anagoo naga jecel yahayba. La yuusufu Yuusuf wa akhuuhu iyo walaalkiisa axabu waa kuwo la jeclaan badan yahay ilaa abiina aabbahanaga xaggiisa mina anagoo naga jecel yahay. Wa naxnu anakana xaal cusbatun aan nahay jamaaco dad badan anagoo ah. Ina abaana ay waxay ahaayeen sagaalay ahaayeen, Yuusufa 10 uga aha. Idan maya 10 dhe, 10 10 10, Yuusuf walaalkiisa 12 uga aha. Wa naxnu anakana cusbatun aan nahay jamaaco, tobankayna wiil labadaasu naga doortay dheheen. Ina abaana aabbahanaga la fii dalaalin gef dhexdiisuu ku sugan yahay dheheen, mubiinin cad. Baadinima waa gef, waa gefsan yahay saasay dheheen. Uqtuluu yuusufa, uqtuluu dila yuusufa Yuusuf dila, aw idraxuuhu. Uqtuluu yuusufa Yuusuf dila, aw idraxuuhu haddii kalaba ku rida ardan dhul oo bahgooya ah ku rida. Yakhlu lakum ha idin bannaanaada e wajhu abiikum aabbihiin wejigiisa ha idin bannaanaada e dadkaanaga xigsada aan iska fogeyno. Oo watakuunu aad ahaatiina min bacdihi Yuusuf gadaashiisa qowman qowm aad ahaatiina saalixiina fiican. Waxaa la yidhaahaa dadka nabiyullaahi Yuusuf la dhashay sulaxay ahaayeen, liannahu asxaabta u shirqoolayeen Yuusufba sulax saalixnimo jeclaan waay, aabbahooda jeclaan ay u qabaan waay, ma ogi xumaan kama aha ayaga. Qaala qaa'ilun nin hadlaya wuxuu yidhi oo minhum ayaga ka mid ah, laa taqtuluu ha dilina yuusufa Yuusuf ha dilina, wa alquuhu ku rida fii khayaabati aljub ceel salkiisa ku rida, fii khayaabati aljub ceel salkiisa ku rida. Khayaaba bimacnaa khaybuuba waaye e ceelka haddii la dhex fadhiisto dhinacyadiisa waxa la waa hul weyn oon la arkayn inta ku jirto, idan hulkaas ku rida wa. Yaltaqidu ha gurubsada e bacdu sayaarati safarayda qaarkooda ha qaataana isaas yeela. In kuntum haddaad tihiin saalixiin, in kuntum haddaad tihiin faacilna kuu falayo, in kuntum haddaad tihiin faaciliina kuu falayo haddaad tihiin sidaa yeela saasay dhaheen. Bacdigooda ayaa bacdi kale saas ku dhahay. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaan, aabbihi loo tagay, yaa abaanaa aabbow, maa laka maxaa kuu sugnaaday, laa ta'manee aadan nagu aaminaynin calaa yuusufa Yuusuf aadan nagu aaminaynin maxaa jira? Wa innaa anagu lahu Yuusuf la naasixuun kuwa u naseexaynayo u khayr miirayo ayaa nahaye. Arsil dir hu Yuusuf dir macanaa macnaga dir macnaa arsilhu dir macanaa macnaga aan hanala baxo qadan berhi nala dir yarta hasoo qaraabta e wayalcab hasoo dheeldheele e. Wainaa anagu lahu Yuusuf Laxaafiduun, kuwa ilaalinaya nahaya. Qaraabka waxay tahay in ilmaha waxay jecel yihiin raashinka guriga muddaa la cuni jiray, dhandhanaankay rabaan. Idan miraha mareerka iyo murida iyo xabaqda iyo waxyaalaha duurka laga helo ha soo qaraabto, hana soo dheeldheelo. Idan ileen ilmaha ghaaliban kuwa baadiyaha khaas ahaan waxay jecel yihiin inay geedaha dhex warwareegaan, ay qarqaraabtaan, ay bahalada meelaha marmara ay fiirfiirsadaan, waxaasay rabaan. Markaasay taas dhinacaasay ka galeen. Waalidkana sida khaalibka ah ilmihiisu wuxuu rabo inuu ka niyad jibiyo ma rabo, tiibuu ugu fasaxay oo kelmada ah yartac wayalcab tanay ku beer jilixsada. Wa inaa anagu lahu asaga la xaafiduuna ayaanay ku ilaalinaya eh. Qaala wuxuu yidhi innii aniga layaxsununii waxaa imurugelinaya imurjinayaba an tadhabuu bihi inaad la tagtaan, inaad iga wadaan waa idhibaysa aniga. Wa akhaaf weliba waxaan ka baqayaa an ya'kulahu dhi'bu, dhur waa inuu cunaan ka baqayaa, yey inay cuntaan ka baqayaa. Wa antum idinkana xaal canhu isaga xaggiisa khaafiluuna atiin kuwa halmaansan, inaad halmaantaanoo uu cuno yey dhurwaa uu cuno, taasaan ka baqayaa. Qaaluu waxay dhaheen lain akalahu, ay la wallaahi in akalahu dhi'bu, yey hadday cunto, wa naxnu annagana xaal cusbatun aan jamaacan nahay, 10 wiil aan nahay, hadduu naga dhex baxsado waraabe walaalkayna, innaa anagu idaa waktiga la khaasiruun kuu khasaaray ayaan nahay. Hadhow dambe tanay ka dhigan doonaan cillad, ilaa odaygu wuxuu ka baqi jiray yey yeyaa cunta aan niraaho ay dhihi doonaan hadhowto. Falamaa waktigii dahabuu ay la tagaan bihi Yuusuf, wa ajmacuu ay go'aansadeen an yajcaluu inay yeelaan ay go'aansadeen. Ijtimaacan waa bimacnaa zacmi, bimacnaa alcasmi, waa kol kor bay kulansanaayeen. Falamaa waktigii dahabuu ay la tageen bihi Yuusuf oo wa ajmacuu ay go'aansadeen ay ku kulmeen an yajcaluuhu inay yeelaan ay go'aansadeen fii khayaabati aljub, ceel salkiisa inay yeelaan ay go'aansadeen. Facaluuhu, jawaabtu waa maxduuf, way faleen, sidii yeeleen ceelkasoo dhex fadhiya. Waa waxayna waan waxyoonay ilay asaga xaggiisan u waxyoonay ala leeyahay laa tunabbi'annahum, waad u sheegi doontaad u sheegi doontaa biamrihim amarkooda haada oo kana waad oga sheekayn doontaa, wahum ayagoo laa yashcuruuna aan ogeyno halmaamay arrinkan, hadha waad oga sheekayn doontaa ayagoo halmaansan. Waa goormaa hade? Waqti dambe waay. Wajaa-uu way yimaadeen abaahum aabbahooday u soo laabteen cishaa ay waqta cishaa, waktiga cishihii ay usoo laabteen, bacda zawaal, galabti galab gaabadkay usoo laabteen, yabkuuna ayagoo ooyaya ay usoo laabteen. Cishaha bacda zawaala la dhahaa, bacda zawaal ilaa quruubka xataa cisho waa la dhahaa. Idan waxay usoo laabteen qoraxda markay zuushay ay dhacday, haddii kalab ay ku dhawaatay ay usoo laabteen ayagoo ooyaaya, iska oohinsiinaaya, ileen walaalkii ay ka soo tageene. Qaaluu waxay dhaheen yaa abaanaa aabbow, innaa anagu dahabnaa waan tagnay, nastabiqu anagoo dhaqtamayno oo gamuun yaa gantaal dheer, yaa gantaal dheer, anagoo ku dhaqtamayno ku tartamayno yaan baxnay. Wa taragnaa waan ka tagnay Yuusufa, Yuusufaan ka tagnay, cinda mataacinaa alaabtanada agteedan ku dhaafnay. Fa akalow waxaa cunay addi'bu, yey ayaa cunay, waa ku asaga ka baqayay. Wamaa anta adiga ma ihid aabbo bimu'minin lana mid noo rumaynaya ma ihid, walow kunna haba ahaan, walow kunna aanba ahaane eh saadiqiina ku run sheegaya. Wamaa anta bimu'minin lanaa waxaa laga dareemaa lafdigay ka daba keen haddii la fiiriyo, walow kunnaa saadiqiin, runba aan sheegna ee mana runsanaysid, waxaa ku idmaaran haddii aada loo tadaburo run maba sheegi hayn a ku idmaaran. Laakiin markaas haddee aabbahood kuma ceebaynin, waa u naseexay bes. Wajaa-uu calaa qamiisihi bidamin kadib. Wajaa-uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi Qamiiskiisa dushiisa xaal uu yahay bidamin dhiig kadibin oo beena ay la yimaadeen. Bidamin jaarkeeda jaa-u waa lagu tacalujinayaa. Wa jaa-uu waxay la yimaadeen calaa qamiisihi, qamiiskiisa korkiisa baxaal uu yahay bidamin dhiig ay la yimaadeen kadibin oo beena, dhiig beena ay ku soo dhodhoobeen. Waxar ayaa intay bireeyeen qamiiskiisa ay ka siibeen, ay dhiiga marmariyeen, ay aabbihii u geeyeen. Laakiin waxay halmaameen qamiiska intay jeexjeexaan ay halmaameen. Aabbaa markii loo geeyey wuxuu yidhaa la yidhi, dhudhwaan caqli badnaaya, wiilkiina waa cunay, qamiiskiina ma jeexin. Ayagoo u sarbeebaya waxaanay ay yihiin dhoodhoob. Qaala wuxuu yidhi, bal iska badaaye, sawalad lakum idinka ayaa waxaa idin qurxisay anfusukum nufuustiina amran amara idin qurxisay, ma ogi dhurwaa ma cuneen wa. Fa sabrun jamiilun, ay fa amrii sabrun sabar way amarkayga jamiilun oo wanaagsan. Jamiil waxaa la yidhaahaa sabrun laa jazaca fiihi waay, sabar aan argagaxlaynan sabraya. Wallaahu alle almustacaanu alle la kaalmaysta waay calaa maa shay loo kaalmaysto tasifuuna aad sifaynaysaan, waxaad sifaynaysaan allan oo kaalmaysanayaa. Wa jaa'ad waxaa timid sayaaratun safare ayaa timid. Fa arsaluu waxay direen waaridahum midkooda ororaayay bii u direen, ay dhexeen ceelkaas bii nooga keen. Fa adla waa u raariciyey dalwah widaantiisa u laalaadiyey, ceelkuu ku dhex riday. Yuusufa soo qabsada soo dhex galay, soo u soo jiiday, soo bii umoodayay waaba Yuusuf. Qaala wuxuu yidhi, yaa bushraa bishaaroy, haadaa awaanig faxduri waa haadaa kan ghulaamun waa wiil. Yaa bushraa jawaabu nida maxduuf waa. Yaa bushraa bishaaroy, ey haadaa awaanuki faxduri, haadaa kani ghulaamun waaba wiilba, biimaba wiilam wataaba. Wa asharuu way qariyeen walaalihii hu Yuusuf ay qariyeen bidaacatan xaal uu yahay badeeco, xaalkiis way qariyeen inuu yahay walaalkood. Waxay ka dhigeen badeeco oo waxay dhaheen waa odoon annaga aan leenahay oo waa naga soo dhuuntay, weliba ayagoo qarinaayo inuu yahay ninkan xura oo walaalkooda ah, saasay dhaheen. Wallaahu allana caliimun alla og waay bimaa buu og yahay yacmaluuna ay camal falayaan. Washarawhu bithamanin baksin daraahima macduuda. Washarow way gateen hu walaalkiiyay gateen Yuusuf bithamanin lacagay siisteen baksin yar oo raqiisa, daraahima shilimaaday siisteen dhowr dirham macduudatin la tiriyo. Wa kaanuu waxay ahaadeen fiihi Yuusuf fiigiisa min azaahidiin kuwa ka zaahido oo naco. Ninkaan hadda dhowrka dirham la siistay markii la geeyey Masar miisaankiisu dahab ayaa lagu gorgortamay. Isaguna wuxuu ahaa la yidhaahaa 36 rodol meeshii daraahiimta ay siisteenba. Waayahay, washarahu way gadeen bithamanin lacagay ku gateen baksin oo raqiisa daraahima shilmaada macduudatin la tiriyey. Wa kaanuu waxay ahaadeen fiihi Yuusuf fiigiisa min azaahidiina kuwa nacay. Wa qaala aladii ishtaraahu min Misra, Masraa la geeyey, waa la gatay, safaraydi way sii gaday, lacag qaali ahay siisteen. Wa qaala aladii midkii wuxuu yidhi ishtaraahu iibsaday Yuusuf min Misra, ay min ahli Misra xaaluu ka mid yahay, limr'atihi haweenaydiis wuxuu ku yidhi, akrimii sharif hagaaji mathwaahu makaanu nagaadigiisa hagaaji ninkan, casaa waxa uu mudan yahay an yanfacana inuu waxna taro, ow natakhida mis aan ka dhigno waladan caruur aan ka dhigno mudan yahay. Saasay dhaheen, ilaa owlaad ma dhalin markaa ka hor, owlaad la'aan waay. Wakadaalika makana al wuxuu leeyahay, wakadaalika sidaa oo kale waa sidaan dilka ooga badbaadinay, ceelka ooga badbaadinay oo kale ayaan makannaa aan u makaninay liyuusufa, Yuusufan makaninay fil ardi dhulkan makanin oo dhulka Masar. Walinucallimahu maxaan u yeelnay, Linumakkinahu, inaan makaninno, iyo walinucallimahu, inaan barno, min ta'wiili alaxaadiid, riyooyinka fasirkooda inaan barno, saas u yeelnay. Wallaahu allana gaalibun, allihii ka adag waay, calaa amri, amarkiis dushiisa ka adagoo meel mariya. Walaakina akhara annaasi, hase yeeshee dadka badigooda, laa yaclamuuna, ma oga. Walamaa waktigii balaqa uu gaaray ashuddahu, xooggiis markuu gaaray, aataynaahu, waan siinay, xukman, xukunan siinay, wa cilman, cilmi. Xukman, xukun oo ah xigmad oo aqwaal xigmad badan, qool aan lala gefin meesha lala rabay ayaan siinay, wa cilman, cilmi ayaan siinay. Macnaha risaalo waa weliba meesha leeyahay. Falamaa balaqa ashuddahu wastawaa ayaa laga reebay, liannahu wastawaa waa 40-ka markuu gaaro, laakiin falama walamaa balaqa ashuddahu markii laleeyahay waxaa xooga kaamilkiis uu noqdaa 30 iyo xoogaa, 30 iyo wuxuu ahaa 6 jir, 40 kaamil ma noqon, 40 uma kamilmin. Idan asoo 36 jira ayaa la siiyey xigmad iyo cilmi. Wakadalika, sidaas ayaan najzi u jazaynaa almuxsiniina, samafalowyaasha saasaan u jazaynaa. Waraawadatu, waxaa doontay nabiyullahi Yuusuf, allatii midii huwa asagaba fii beytihaa, gurigeeda u ahaa, midii gurigeeda la geeyey ee damacday, min can nafsihi. Waraawadathu alatii huwa fii beytihaa can nafsihi, naftiisay ka damcday oo inay faaxisho ku samayso, inuu faaxisho ku falo ay ka codsatay. Waqallaqat alabwaaba, albaabaday xirxirtay. Wa qaalad, waxay tidhi: hayta laka, kaalay. Hayta laka, hayta ismu ficlo bimacnaa tacaal wa. Hayta laka, kaalay. Qaala, wuxuu yidhi: macaad Allah, ee acuudu macaad Allah, magangal allaan magangalayaa. Innahu alle rabbii waa rabbigay, axsana, wuu hagaajiyey, mathwaaya, makaanu nagaadigaygu hagaajiyey alle. Innahu alle, innahu shani dheh, innahu shani laa yuflixu adhaalimuun, dhaalimiinta ma liibaanaan. Hadda inahudan waxaan ka dhignay Allah, taasaana roon. Waxaa bannaan in laga dhigo innahu zawjkaaga rabbii waa sayidkayga isoo gatay, axsana, waa hagaajiyey, mathwaaya, makaanu nagaadagayga wuu hagaajiyey, waatuu kula dardaarmay. Innahu shani laa yuflixu, min liibaano, adhaalimuuna, dhaalimiinta min liibaanaan. Idan asuu saas ii dhaqaaleeyey ahalkiisa uma dhowaanayo. Labadaas meelba waa la marsiiyaa. Walaqad xaqiiqa hamad, way damacday naagtii, bihi bidarbihi. Walaqad xaqiiqa hamad, way damacday naagtii oo Bilqiise ahayd, bihi bidarbihi, nabiyullaahi Yuusuf qaraaciisay damacday. Waa hama, asagana waa damcay, bihaa bidarbiha, qaraacedu damcay, inay islaayaana isdamceen. Walow lowlaa an ra'aa, inuu arkay haddayn jiri lahayn, burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa, ilhaamintiisa inuu arkay hadday jiri lahayn, la darabahaa, wuu qaraaci lahaa. Allah ku ilhaamay inuu ka carara ma ogiya, taa haddayn jiri lahayn wuu qaraaci lahaa. Meeshaan bacdu tafaasiira si qalada u isticmaalo kelmadan nabiyullaahi Yuusuf ku xadgudbo, oo waxay dhahaanba waxayba damacdayba inay faaxisho ku samayso, asagana wuu damcayo, laakiin burhaan alla arkay nabiyullaahi Yacquub oo sawiran iyo masawirkiis arkay. Taas marka sax ma aha, tana sax ah, sida kutub badan saan ooga soo baarnay, kasoo baxdinay. Walaqad xaqiiqa hamad, way damacday haweenaydii, bihi ay bidarbi, qaraaciisay damacday, hadduuba diiday inay tuntay maagtay. Waa hama, asagana waa maagay, biha ay bidarbiha, qaraacidu maagay. Walowlaa lowlaa an ra'aa burhaana rabbihi, lowlaa an ra'aa, inuu arkay haddayn jiri lahayn, burhaana rabbihi, rabbigiisa burhaantiisa, ilhaamkiisa inuu arkay, biqalbii uu ka arkay haddii jiri lahayn, hee La darabaha, wuu qaraaci lahaa. Waa isoo irsadeen. Kadalika sidaasa, kadalika linasrifa canhu suu walamru amar kadalika waa sida linasrifa inaan ka iilna wa amarka canhu asaga xaggii asuu'a xuma inaan ka iilno waaye amarka walfaxsha azeno dhan inaan ka iilno. Inahu min cibaadina almukhlasiin, inahu Yuusuf min cibaadina addoomankana wuu ka mid yahay almukhlasiina la saafigareeyey. Wastabaqa albaaba, wastabaqa way dhaqtameen, u orotameen albaaba, albaabkay u orotameen. Waqadad way gooysay qamiisahu Yuusuf qamiiskiisay gooysay min duburin dabadee ka gooysay, dabadee ka goysay, ka jeexday. Wa alfayaa waxay heleen sayidahaa islaantaan sayidkeeda ninkeeday heleen lada albaab, albaabka agtiisay ka heleen. Qaalad waxay tidhi, idaaba hormartayba, maa jazaau man qof abaalkiis muxuu yahay araada la maagay biahlika reerkaaga suu'an xumaan la maagay abaalkiis muxuu yahay? Ilaa an yusjana in la xira ma ogiye oo cadaabun cadaab ma ogiye aliimun xanuunjin badan. Qof islaantaada xumaan la maagay abaalkiis muxuu yahay? In la xiro masla qaraaco la dilo ma ogiye. Qaala wuxuu nabi ilaa Yuusuf, qaala wuxuu Yuusuf, hiya ayad ayaa raawadadni i doontay can nafsi naftayda iga damacday, ayadaa imaagtay. Wa shahida waxaa markhaati furay shaahidun mid markhaati furayo oo min ahli ahelkeeda ka mid ah su u markhaati furay. Markhaati furki wuxuu noqday inuusan u kala eexinin, se waxu jira bes u sheego. In kaana wuxuu yidhi shaahidkii, in kaana hadduu ahaaday qamiisuhu Yuusuf qamiiskiisa quda mid la gooyey min qubulin xagga hore mid laga jeexay hadduu ahaaday, fa sadaqad iyadaa run sheegtay, wahuwa asaga min alkaadibiin kuwa beenta sheegayuu ka mid yahay. Qamiiskiis hadduu ka jeexay qeybta hore ayadaa run sheegtay, ilaa wuu maago xaggeedu aado markaasay jeexdaye. Wa in kaana qamiisuhu qamiiskiis hadduu ahaaday qudda mid la jeexay min duburin xagga dambe laga jeexay hadduu ahaaday, fakadabad iidaa been sheegtay, wahuwa asaga min asaadiqiin kuwa runta sheegayu ka mid yahay. Ama gadaal hadduu ka jeexan yahay uu ka soo cararay, way qabsatay, saasuu ku jeexmay, ayada been sheegaysa sa run sheega iidaa maagtay. Shaahidkan muxuu ahaa? Waxaa la sheegay inuu ahay nin waayelo caqli badan oo adeerkeeda dhalay mas abtigeeda dhalay. Qol wuxuu leeyahay cunug yar buu ahaa oo meelaha ka dhowaa oo sabi yariisa oon hadal u dhoweyn marka oon la dhalay. Falamaa ninkii wasiirka ahaa oo islaantan qabay oo sheekadan u taalay ayaa wuxuu ku laabtay qamiiska inuu fiiriyo. Falamaa waktigii ra'aa uu arkay qamiisahu Yuusuf qamiiskiisa quda mid la jeexay inuu yahay min duburin xagga dambe laga jeexay markuu arkay, qaala wuxuu yidhi innahu min kaydikun, innahu qoolka kan min kaydikunna dhagartiinuu ka mid yahay. Inna kaydakunna dhagartiina hadaa haweenay tihiin cadiimu waa mid weyn. Warkan aad wadwado waa khayaano, khiyaanadiinuna way weyn tahay. Meeshan waxaa laga qaadanaya allaaba u sugay hadalkaane makriga naaguhu inuu yahay mid weyn. Yuusufu, Yuusuf, Yuusuf, yaa Yuusuf, acrid ka jeedso can haada warkan ka jeedso, ha ceebayno, ha sheeg sheegin, shibka dhe. Wastakfirii adagana dembi dhaaf dalab islaan yahay, lidambika dembigaaga dhaafitaan u dalab. Innaki adiga kunti waxaad ahaatay min alkhaadi'iin kuwa gafe ah, waad gaftaye dembigaaga dhaafitaan ka codso Alle inuu kuu dembi dhaafo. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam.